Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano PEMDAS. Marka PEMDAS muxuu yahay? Macnaha waxaa loo soo gaabiyaa acronym oo ah PEMDAS, oo laga keenay letterka ugu horeeya oo these words PEMDAS. Waxaa laga wadaa marka haddii number aa haysatid oo iskugu jira isku dhufasho, isku qaybin, isku dar, kala goos, see loo kala horumarinayaa? Sida numberkan oo kale hadda haddaan dhahno 84 oo lagu daray 30 oo loo qaybiyey dheh 6, number saan oo kale haddaa haysatid, wax kale lagu dhuftay dheh 2 laga gooyey 3, kas meesha ka tirtirayaa. Marka haddaa haysid number saan oo kale ah, see loo kala horumarsiinayaa? Marka mathematicianska kii hore ayaa waxay go'aamiyeen rulekan in la isticmaalo oo habka saxda ah uu ku siinayo haddii sharcigan aad raacdid. Taasina waxay tahay marka ugu horeeyo ka bilow bracket. Bracket waxaa laga wadaa xariijiyaalkan numberka ku dhex jiro ka bilow, asaga ka shaqeeya marka ugu horeyso. Markaa ka shaqeysid waxaa ku xigsiinaya order. Kan waxaa laga wadaa haddii uu number oo power korka saaran yahay oo kale, sida 2/3 oo kale ama 4/3. Kan weli ma qaadanin, laakiin waxaa laga wadaa bas laba oo saddex jeer laysku dhuftay ama afar oo laysku dhuftay saddex jeer. Macnaa numberkan kor saaran inta jeer ee kan hoos layskugu dhufanayo ku sheegaya. Marka haddii kaasoo kale uu ku jiri lahaa oo kale oo meeshaas ku yaali lahaana, waxa waaye bracketka ku xalinaya numberka gudaha kugu jiro. Waxaa ku xijinaya numberka orderka, sida numberkan oo kale oo powerka ah ama square root hadduu kugu jiro. Square root maxaa waaye? Nambarada saan oo kale waa baran doontaa markaa gaartid. Kuwaasaa ku xijinaya. Waxaa kuuga xigo multiplication, numberka oo isku dhufasho aa ka horumarsiinaya. Isku dhufasho iyo division kaa rabtid aa samayn kartaa, laakiin adoo kasoo bilaabayo, ka soconayo dhanka bidixda ah, from this way to this way. Macnaha ma kasoo bilaabaysid meeshaan, dhankan ma u soconaysid, dhankaana u soconaya. Waxaanoo dhan it will make sense marka example badan aan bixino hadda. Kadibna waxaa ku xijinaya addition and subtraction. Asana addition and subtraction priority ma kala lahaa, laakiin bidixda inaad kasoo bilaawdid waaye, waa u socotid dhanka midigta, saan hadda usoo sheegnay. Marka hadda example haddaan isku dayno, haddaan dhahno hoos sii socdo, say 2 times 8 plus 56 divide by 7. Okay, marka waxaan soo xasuusanaynaa acronymka. Acronymka muxuu ahaa? PEMDAS. Meeshaas u jeedid bracket ma noogu jiro oo b u taagneed, wax oo power ama square root ma noogu jiro. Marka waxaa noogu jiro, aad saa arkaysaan, multiplication, addition and subtraction. Saa hore usoo sheegnay, marka multiplication iyo division priority ma kala lahaa, laakiin marka hore waxaan ka bilaabaynaa dhanka bidixda. Aan ku dhufano 2 lagu dhuftay 8 wuxuu noo yahay 16 oo lagu daray addition waxaa priority ka leh division. PEMDAS order waxaa ku xig multiplication, multiplication waxaa ku xig division. Marka waxaan leenahay 56 oo loo qaybiyey 8, 56 oo loo qaybiyey 7 waa 8. Marka wuxuu lamid tahay 16 lagu daray 8, 24. Haddaan hore usii socno, haddaan dhahno haddana 90 oo loo qaybiyey 5 lagu dhuftay 7. Saa arkaysiin, waxaan ka bilaabaynaa PEMDAS bracket. Subtraction waxaa ka priority ka leh bracket, and then order and then multiplication and division and then addition and subtraction, oo qof oo ka soconaysid dhanka bidixda adoo ka bilaabaysid dhankana u soconay. Marka hore bracketka aan xalino, kan wuxuu noqonayaa 90 oo laga jaray 5 lagu dhuftay 7 waa 35. Marka wuxuu noqonayaa 90 oo laga jaray 35. 90 haddii 35 laga jaro maxaa waaye? 55. Haye, hadda example kaleetan haddaan isku dayno, marka hore kan aan tirtiro si meesha oo nadiif ay noogu noqoto oo exampleadan ugu samaysano. Waxaan leenahay 84 oo lagu daray 30 oo loo qaybiyey 6. Haye, maxaan ka bilaabeynaa? Kelmad BOMDAS inaan soo xasuusano. First step, bracketka waxa ku jiro aan ka bixino. Wuxuu noqonayaa 84 oo lagu daray, kan wuxuu noqonayaa 30 loo qaybiyey 6. Meeqa waaye? Haddii 30 loo qaybiyo 6 waa 5. Marka 84 oo lagu daray 5 wuxuu la mid yahay 89. Saasaan ku xalinay. Haye, example kale haddaan u gudubno, waa 2 times 3 oo laga jaray 15 oo loo qaybiyey 3 oo lagu daray 8. Okay, BOMDAS markaan soo xasuusano, marka hore bracketka waxa ku jiro aan ka saarno. Kan wuxuu noqonayaa 2 times 3 waa 6 oo laga jaray 15 oo loo qaybiyey 3 waa 5 plus 8. Marka saan hore usoo sheegnay, hadda marka bilaabayna ma dhihi karno minus 5 oo laga daray 8, sababtoo ah waa inaa dhanka bidixda priority leh, dhanka bidixda inaa lixdan in laga jara shan ay noqonaya, kadib aa isku dartid. Ma ka bilaabi kartid macnaha midigt 8 lagu daray 5 kadibna 6 laga jaray ma dhehaysid. Mar walba dhanka bidixda ka soconaya. Kan wuxuu noqonaya marka 6 laga jaray 5 waa 1 oo lagu daray 8 oo la mid ah 9. Haye, examplekan isku dayna isagane, 6 lagu daray 10 loo qaybiyey 5 oo lagu daray 2. Okay, marka kelmadii BOMDAS aan fiirsano, bracket manoogu jiro meesha, wax power ah manoogu jiro, ama order aan ka wadaa oo power square root laga wada manoogu jiro, laakiin waxaa ku jiro multiplicationna ma ku jiro, laakiin waxaa ku jiro division. Marka divisionkan aan marka hore sameyn, waxaan leenahay 6 oo lagu daray 10 loo qaybiyey 5 waa 2 oo lagu daray labadaas. Soo marka wax ku haray malaa, macnaha waxaa ka bilaabaya dhanka bidixda ah. Waxaan leenahay 6 lagu daray 2 waa 8 lagu daray 2, 8 2 lagu darana waxay la mid tahay 10. Haye, kan haddaan isku dayna isagane, aan kala gooyo ama inaan tirtiraa ka fiican si boardka oo nadiif noogu noqdo. Marka saa aragtid, haddii mnemonigaas, macnaha kelmadaas lasoo gaabiyey, aa xafidsan tahay, bas sharcigaasaa raacay. Haddaan dhahno hadda 20 oo lagu dhuftay 3 oo laga jaray 15 oo lagu daray 30. Saa ujeedno, BOMDAS bracket meeshaan ma laha, order ma noogu jiro, power iyo wax square root ma noogu jiro, multiplication waxaa noogu jiro multiplication, division ma noogu jiro, waxaa kaloo noogu jiro subtraction and addition. First step, multiplicationka a priority leh aan isku dhufano. 20 lagu dhuftay 3 wuxuu la mid yahay 60 oo laga jaray 15 oo lagu daray 30. Kadib waxaan dhahnay dhanka bidixdaan ka soconaynaa. 60 oo laga jaray 15 waa 45, 45 oo lagu daray 30. Marka 45 lagu daray 30 wuxuu noqonayaa 75.
Next example haddaan u gudubno, haddaan dhahno 64 oo loo qaybiyey 8 oo lagu dhuftay 2 oo laga jaray 16. Haddana hadaa u fiirsid example-kan, bracket ma laha, ma ku jiro wax power ah ma ku jiro, laakiin waxaa noogu jiro, saa ujeedaan, multiplication iyo division. Marka waxaan dhahnay mar walba waxaan ka bilaabeynaa dhanka bidixda ah, dhanka midigta ma ka bilaabayno. Marka wuxuu noqonayaa 64 loo qaybiyey 8 waa 8 lagu dhuftay 2 oo laga jaray 16. Marka 8 2 haddii lagu dhuftay meequu noqonayaa? 16. 16 haddii 16 laga jarana waa 0. Examplekan kale asana aan isku dayno, waa 300 oo lagu dhuftay 2 oo lagu daray 10 oo laga jaray 45 oo lagu dhuftay 2. So BOMDAS. Marka saa ujeedaan b calaamadda meeshan waxaa noogu jira bracket. Intaan wax kala sameynin bracketka aan ka saarno. 300 lagu dhuftay 2 waa 600, 10-ka hore usoo dhigo, ka jar. 45 oo 2 lagu dhuftay maxaa waaye? 90. So marka waxaan leenahay dhanka waxaan ka bilaabeynaa bidixda, caada waxaan leenaynaa 600 lagu daray 10 waa 610 oo laga jaray 90. 610 haddii 90 laga jaro maxaa waaye? 520 ayuu la mid yahay. Marka mnemonigaas raac, everything waxaa waaye waxaa samayn kartid oo iska easy ah. Rulekaas maxaa kelmadaas waxay fudaad kugu dhigaysaa isla markii inaad soo xasuusatid waxa aad samayn rabtid. Hadda examplekan asagana aan fiirino. Haddaan dhahno 2 lagu dhuftay 8 oo lagu daray 2 oo 3 to the power of 3 loo saaray oo loo qaybiyey 4, natiijadana lagu daray 10. Marka first waxaan samaysanaynaa BOMDAS. Marka aan raacno, waxa bracketka noogu jiraan ka saaranaynaa. Marka hore waxaan leenahay 2 lagu dhuftay 8 waa 16, lagu daray 2 oo 3 kor ka saaran tahay oo loo qaybiyey 4 oo lagu daray 10. Marka xasuusnow, waxaan dhahnay priority waxaa iskale first bracket, priority labaad waxaa iskale order, oo macnaha uu ka mid yahay wax uu power kor uu ka saaran yahay. Kana sidii hor hadda aan idinku soo sharxay markii cashirka aan bilaabeynay, haddaa aragtid number oo kor laga saaray power, wuxuu la mid yahay numberka hoose inta jeer laysku dhufanayo. It's nothing more than saying labo labo oo lagu dhuftay labo oo lagu dhuftay labo oo la mid ah labo labo lagu dhuftay afar, labo lagu dhuftay sideed. Haddii aan lahayd hadda labo oo saaran, waxay aan lahayd bas labo oo afar mar laysku dhuftay. So marka priority-ga hadda waxaa iska leh, maadaama ay meeshan ku jiraan order oo laga wado power, square root iyo waxaas, divisionka priority waxaa ka leh orderka. Marka aan dhahno 16, labo oo saddex jeer laysku dhuftay waa soo kaga soo shaqeynay, waa sideed oo loo qaybiyey afar oo lagu daray 10. Marka hadda meeshan waxaan ku haysanaa addition, division and addition. Marka priority maxaa iska leh? BOMDAS. Division ayaa priority ka leh addition. So waxaan leenahay 16, sideed loo qaybiyey afar waa labo oo lagu daray 10. 16 lagu daray 10 aan sameynaynaa marka hore, anagoo bidixda kasoo bilaabayno, waa 18 lagu daray 10 oo lamid ah 28. Hal example kale aan sameyno oo power oo noogu jiro. Marka the more example aad samaysid waxa waaye the more easy ku noqonayo. That's why example badan aan u sameynayno. Haddaan dhahno hadda kanaan soo dooranayo, colorkaan bedelinaya. Haddaan dhahno Afar lagu dhuftay afar oo lagu daray saddex to the power of two oo loo qaybiyey saddex oo laga jaray shan. Marka meeshaan saa ujeedaan, hadda waxaa noo yaalo number bracket ku jiro, number power uu leeyahay, waxaa noogu jira division iyo subtraction. Markii kelmadda BOMDAS aan u fiirsano, BOMDAS, priority waxaa iska leh bracket waxaa ku jira inaan ka saarno, first step. Marka kan waxaa waaye afar lagu dhuftay afar waa 16 plus three to the power of two divided by three minus five. Kadib priority labaad maxaa noo ah? Order, oo laga wado waxay power uu saaran yahay oo kale. Marka waxaan dhahnay saddex oo laba jeer laysku dhuftay. Kan kore wuxuu ku sheegayaa inta jeer oo laysku dhufanayo numberkan hoose. Marka saddexda saddexa ku dhufatid sagaal waayo. Marka wuxuu noo noqonayaa 16 oo lagu daray sagaal oo loo qaybiyey saddex oo laga jaray shan. Okay, marka waa kasoo shaqeynay kan. Priority kale waxaa iska lahaan dhahnay ama multiplication iyo division oo aan priority kala lahayn, laakiin mar walba aad kasoo bilaabaysid numberka kaa jiro dhanka bidixda, from left to right aa u soconaya. Addition iyo subtraction priority ma kala lahaa, laakiin mar walbo number waxaa kasoo bilaabaya dhanka oo left to right. Marka waxaan leenahay marka priority waxaa iska la hadda division. 16-da soo degso, waxaa ku dartaa sagaal loo qaybiyey saddex waa saddex oo laga jaray shan. Marka saan hore usoo sheegnay hadda, addition iyo subtraction priority ma kala laha, equal waa siman yihiin, laakiin waxaan kasoo bilaabeynaa dhanka bidix. Wuxuu noqonayaa marka maxnaa ma dhihi karna haddaas haddaad dhahdid hadda 16 aad dhigatid oo aad dhahdid saddex laga jaray shan, 16 ku dar, macnaa qalad uu noqonaya numberkaas, wax jira maaha. Bidixda kasoo bilow. Waxaan leenahay 16 lagu daray saddex waa 19 oo laga jaray shan. 19 shan ka jar meeqa waaye? 14, and so on. Marka practice badan sameey, rulekaas raac, mar walbana dhanka bidixda kasoo bilow, dhanka midigtana u soco. Saa hore usoo sheegnayna, in summary waxaan leenahay first step, bracketka ka saar. Macnaha inta aadan sameynin ka hor kelmadda BOMDAS is xasuusi, qalbigaaga xasuusi. Waxaa leedahay first step, intaana wax kala sameynin bracketka aan ka saaro, waxyaalaha oo macnaha oo bracketkan uu ku dhex jiro ka saar. Second step, waxay power uu saaran yahay ama square root ah iyo waxaas ma aragti ka saar, powerka ka shaqeey. Kadib multiplication iyo division priority ma kala lahaa, hadba kan soo horeeyo oo dhanka bidixda ku yaalo ka shaqeey. Markaa ka shaqaysid multiplication iyo division adoo dhanka bidixda kasoo bilaabayo, haddana waxaa u gudbaya addition and subtraction adoona mar walbo dhanka bidixda kasoo bilaabayo. Examplekan oo kale saan hadda idin soo sheegay oo inta aadan ka bilaabeynin. Exampledii horena waa kusoo aragtay oo wax badanaan sameynay. Marka waxaan umaleynayaa in oo bas aa u baahan tahay practice badan inaad samaysid, marka waa iska easy ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.